Guddidii Gar Adag ee hore ee beelaha Habar Jeclo oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey go'aamadii dhowaan ka soo baxay salaadiinta dhaqanka beelaha Habar Jeclo ee shirka ku qabtay degmada Ceel Afweyn. Guddida Gar Adag ee hore ayaa tibaaxay inay soo dhoweynayaan go'aamadaasi ay soo saareen madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Halkan shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay taladaa ka soo baxday Ceel Afweyn in la taageero, laysdhinac taago. Waa aqoon-yahankii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii iyo salaadiintii, ningarboodkii reerka. Annaguna horeba waxaanu ugu dhaarsanay inaanu ilaalino reerka kala jabkiisa, inaanu ilaalino. Ma doonayno maanta Habar Jeclo inay iskhilaafto iyo inay kala jabto. Habar Jeclo siyaasad iyo arrinba hal midh bay qaadan jirtay. Waxaa maanta shirka nagu kaliifay jaraa'id wax badan oo laga hadlayaa baanu maqalay. Waxaanu leenahay waayeelka iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta halkaa reerku u badan yahay ayaanu taageernay, halkaa reerku u badan yahay ayaanu taageernay. Cabdiraxmaan Cirana si dhab ah ayay Habar Jeclo u taageertay oo isu dhinac taagtay, waanuna dhinac taagannahay. Waxaanu leenahay dhammaanba Habar Jeclo debed iyo gudo ha kala joogtee, meel kastay joogto, miyi iyo magaalo, waxaa lagu midaysan yahay taladaa waayeelku soo saaray. Taladaasaanu raacaynaa, taladaasaanu diyaaru nahay, taladaasaanu idin soo gaadhsiinaynaa.
Baaqa iyagoo sidai odayaashii horeba sheegeen waa baaq taageersan odayaashii iyo waxgaradkii, salaadiintii, boqorradii, caaqiladii Ceel Afweyn ka hadlay iyo taageeradayada aanu mug iyo miisaanba u leenahay. Waa aan taageero, waana la garanayaa adoo dee waxay garadkii reerkaanu nahay, raggii guddida ahaa baanu nahay, gar adag baanu nahay, sidii baanu annagu taladii iyo arrinkaba u haynaa. Waxaan leeyahay meel Habar Jecle iskama daba hadli jirin, amase ma buuqi jirin, amase haddii go'aan soo baxo waxaa la odhan jiray un raaca, idina maalinteediinu talin doontaan oo aanu idin raaci doonaay. Waxaanu leenahay raaca shirka iyo qodobadaa ka soo baxay. Aad iyo aad ayaanu Habar Jeclo idiin hambalyeynaynaa. Waxaa leeynu lahay waar dee ninba waa maaline, maanta go'aankaasaa dhacay, aynu wada raacno oo joojinno hadallada layska soo daba odhanayo ee aan waxba sii kordhinayn, ee si yacni qabow wixii hoosena aan u dhammaysanno oo isu caqli celinno. Qof kasta waxaa looga baahan yahay nasteexo, aan isu nasteexayno. Baaq dambe iyo hadal dambena oo iska soo hor jeedanayaana ilaku maqlin, ilakuma aqoonin. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Waxa weeye intaasina in go'aankii ka soo baxay magaalada Ceel Afweyn ee ay ku soo dhawaaqeen salaadiinta iyo waxgaradkii Habar Jeclay halkaa isugu tegey ee weliba majoritigoodii ahaa, annaguna inaanu kaa ku taageersannahay, ku raacsannahay, ku shaqaynayno, ku aqoonsannay. Intaa waxay raacaan, waxay iyaguna siiyeen oo ay bogaadiyeen in la soo saaro musharaxa Ciro. Halkay ka taagan yihiin baanu ka taagannahay, waanu la soo saaraynaa.
Bayaan aanu u sheegayno cidda ay qusayso ayaanu ku qabanaynaa. Annaga oo dee nala garanayo, shirkaa jaraa'id aanu maanta qabanaynaa waa taageero. Annagoo waayeelkii reerka ah, guddidii Habar Jecle la garanayaa, markaanu derisnay arrimo badan, markaanu ka qayb gallay shirar badan oo reerku leeyahay oo gaargaar iyo gooni gooniba ah, marka aanu derisnay cid kasta oo maanta ka talinaysa dalka, nabadgelyadiisa, noloshiisa, horumarkiisa, markaanu aragnay xaaladda aanu ku jiro guud ahaanba Somaliland ama gaar ahaan reerkan aanu annagu guddida u ahayn, waxaanu taageeraynaa oo taageero mug iyo miisaanle u muujinaynaa oo taageeraynaa Shirkii ka qodobadii ka soo baxay shirkii Ceel Afweyn ee salaadiinta reerka iyo waxgaradkoodii iyo labeentii reerku ay soo saareen, kaasoo in badan ay gorfaynayeen, annaguna aanu la soconnay, kaasaanu taageerayna. Wax allaale wixii ka soo baxay intii qodobe uu ahaa si mug iyo miisaan laanu taageerayna. Habar Jeclana waxaanu leenahay, Habar Jeclooy, waa la taliyaa. Nimaan talinayn oo talo u socon oo waxba ka daadsanayn oo maanta halkan ku dhashay oo iska ciyaaraya looma baahna. Dhibaato badan baynu soo marray, maantana xaalad adag baynu hortaa haddaynu Somaliland iyo haddaynu Habar Jeclo gaar ahaan nahayba. Waa la taliyey, ha la qaato talada. Taasaanu u aragnaa mid muhiima, taasaanu u aragnaa mid waxtara. Qodobadii ka soo baxay waa la garanaya, ku noqon maayo. Waxaa ku jira in la taageero musharax Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, taageeradaa aanu muujinay waanu ku taageersannahay, go'aankaana waa taageeray. Waxaanu leenahay waad soo bixi doontaa insha Allah, oo Ilaahay ha kaa dhigo mid ummadda intii dhibaata gaadhay ee horuu gaadhiyo inta iminka doorashadanu keentaba nin ururiya oo waxu tara oo lagu nasto oo lagu degaado, lagu nagaado oo guri roon dejiya Ilaahay ha kaa dhigo. Isagana intaasaanu leenahay.
Inaannu ku taageerno go'aankii ka soo baxay magaalada Ceel Afweyn ee ay soo saareen waayeelka Habar Jeclo ee salaadiintu u horrayso. Waa taageeraynaa, si mug iyo miisaan leh ayaannu u taageeraynaa. Habar Jeclo waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan inay taageeraan oo maanta aynaan kala qaybsamin. Hore musharax bay Habar Jeclo u taageertay, rag baa ka maqnaa markii musharaxa la taageerayey. Raggaasu wax khilaafa may samaynin, laakiin taladii Habar Jeclo ayay Habar Jeclo raacday. Maantana waxaanu leenahay Habar Jeclo taladaa ha raacdo. Waxaanu diyaar u nahay, aanu ku shaqaynaynaa inaanu ka shaqayno geed gaaban iyo geed dheerba u fuulo sidii Habar Jeclo go'aamada ay u qaadan lahayd ee Habar Jeclo go'aamada ay soo saartay ay u socon lahaayeen. Cid kastoo wax ka gansatana diyaar waxaanu u nahay ina aanu la kulanno. Waxaanu ka qayb gallay, sidaa la sheegay, shirar badan. Maalin dhaweyto shir baanu ka qayb gallay. Shirkaa Habar Jeclaa markii hore la yidhi waa ku tashanaysaa, annaguna waayeelkii Habar Jeclaanu ka mid ahayn. Shirkaas waxba ka sheegi maayo, waa dadka Habar Jeclay ka mid yihiin, dadkaanu doonayno inay haddii Ilaahay ka dhigo dadka wixii go'aanka qaatayna qaate, wixii kalena talayna dhex taallo oo waynu isu dhibrinaynaa. Waxaanu Habar Jeclo guda iyo debadba aanu ku boorinaynaa go'aankaa inay qaataan oo ay sidaa ku qaataan.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.